Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa xoogaa hakad galay howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageeraya kuwa deegaanada ee hubka qaatay ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka waxa ay kula wareegeen deegaanka Yosooman ee gobolkaasi Hiiraan. Ha yeeshee xoogaa oo hakad galay, waxaana jirta in sidaan oo kale dhowr jeer howlgalkaasi oo hakad galay. Ha yeeshee wararka naga soo gaaraya saaka gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay halkaas ka wadaan howlgalno ka dhanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Buulo Burde iyo deegaanka Moqokori. Deegaanka Moqokori oo dhowr toddobaad ka hor ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen ayay dib uga soo baxeen. Hayeeshee waxaa la sheegayaa in sababihii keenay in dib ay kaga soo baxaan xal laga gaaray, islamarkaana saacadaha soo socda ay doonayaan in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay dib ula wareegaan deegaanka Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Wararka saaka ahayna ayaa sheegaya in howlgallo culus ciidamada xoogga dalka ee markaasi iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan inta u dhexaysa deegaanka Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Yosooman, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan. Waxaana la sheegay in dadka qaar ka mid ah dadkii ku noolaa deegaanka Moqokori oo badi hore u barakacay haddana ay bilaabeen cabsi. Dhinaca kale waxaa jira howlgallo kala duwan oo galbeedka gobolka Hiiraan ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalladaas oo hakad galay hore u hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Maadey oo dhowaan ku geeriyooday qaraxdii ismidaaminta ah ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in haatan ay markaasi howlgalladaasi dib u bilowdeen, waxaana deegaanada howlgalka ka socda ee galbeedka gobolka Hiiraan hadda hogaaminaya kuna sugan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in marnaba aysan ka niyad jibin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolkaas, islamarkaana uu sheegay in dhowaan guud ahaan gobolka Hiiraan ay ka saari doonaan ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.